Maraykanka, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ka hor yimid qaraar Yurub ay ku cambaaraynayso Ruushka, farayana in Ruushku ciidamadiisa kala baxo Ukraine iyo Soomaaliya oo taageertay. Markii ugu horeysay in dhawaale taariikhda cusub, waxaa hal meel ka soo wada jeestay oo diiday qaraar Yurub ay keentay Qaramada Midoobay dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, kadib markii Yurub oo ay garwadeen u yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalku ay golaha Qaramada Midoobay keeneen qaraar lagu cambaaraynayo Ruushka, farayana in Ruushku ciidamadiisa kala baxo Ukraine. Qaraarka waxaa diiday Maraykanka, Ruushka, Belarus, Waqooyiga Kuuriya, Eritrea, Mali, Nicaragua, Niger iyo Suudaan. Soomaaliya oo dhowaan heshiis diblomaasiyadeed Ukraine kula saxeexatay Turkiga ayaa taageertay qaraarka Yurub iyo Ukraine. Jabuuti ayaa sidoo kale taageertay qaraarka. Diidmada Maraykanka ayaa tusaale maanta ku ah heerka uu maraya isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya adduunka, isbeddelkaas oo uu keenay dagaalka Ukraine kadib markii dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u ahaa ku jabeen dagaalka ay sida wadajirka iyagoo Ukraine iska hormarinaya ay ku qaadeen Ruushka. Dagaalka ayaa dhaqaale burbur iyo siyaasad burbur lixaad leh ku keenay reer galbeedka, sababayna in Trump loo doorto madaxweynaha Maraykanka. Diidmo shacab Maraykanku ay diidan yihiin dagaalka Ukraine dartii. Shacabka Yurub oo sidoo kale diidan dagaalka Ukraine waa ay ku khasaareen doorashada mar kaste la doorto siyaasi diidan dagaalka, oo siyaasiga ayaa doorasho ka bacdi siyaasadii Ukraine ka sii wada meeshii kii hore uga tegay. Taageerada Yurub ee dagaalka Ukraine iyo diidmada Maraykanka ayaa hadda sababtay in reer galbeedkii kala xiriir furto oo xataa Maraykanku uu Yurub ku soo rogo tariifo ganacsi oo aan hore u jirin. Ruushka iyo Maraykanka ayaa hadda dhan isaga dhowaanaya, dhan kalena Maraykanka iyo Shiinaha ayaa hadda qarka u saaran dagaal, kadib markii uu Maraykanku uu maaro u waayay inuu dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga kaga adkaado Shiinaha. Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo ururkooda dhaqaale iyo ganacsi ee ah kan haatan adduunka ugu weyn waa BRICS ayaa dhanka kale isku xulufo ah oo si dadban dagaal toos ah oo dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha ugu haya Maraykanka. Sidaas oo isxulufaysiga adduunku isku beddelayo, Soomaaliya ayaad mooddaa inayba moogan tahay isbeddelka dunida ka socda oo kuwii shalay Soomaaliya biili jiray ay suurtagal tahay in ay berriba biilka goostaan, inkastoo qaybo badan dhowaan la wada jaray, sida USAID iyo taageerada Maraykanka ee ciidamada Danab. Haddaba maxaa Soomaaliya u tala ah? Maxayse Soomaaliya faa'iido ku qabtaa taageerada Ukraine? Dhegaysta ama daawade, waa anigoo ah Jabarti Yaxye, nala qaybso fikradaada iyo falceliskaaga.